Munaasabad qada sharaf oo ahayd midaha looga qaadayay furitaanka Jaamacadda Geeska Afrika faraceeda Garowe, oo ah jaamacad cusub oo kusoo biirtay goobaha waxbarasho ee Puntland, ayaa ka qabsoontay maanta beerta Barako ee beeraha 22aad ee magaalada Garowe. Maamulka sare ee jaamacadda oo qada sharaftan u sameeyey aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo waxgaradka kala duwan ee magaalada Garowe oo ka hadlay goobta daafurka ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan aqoontan ay bixinayso jaamacaddu, iyagoona sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee ay bixinayso jaamacaddu.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa uguna mahadinaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin waktigooda iyo maaragtay howlahoodii inay soo hureen oo marka ay nagala soo qayb galeen furitaanka jaamacadda. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, culimada, gabdhaha, hooyooyinka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kabacdi, ujeeddada halkan aan isugu nimin, sidaad ogtihiin, waa furitaanka Jaamacadda Geeska Afrika, jaamacadda oo mar dhow shaqadeeda bilowday, islamarkaasna ujeedadeedu ay tahay in maaragtay ardayda Soomaaliyeed in maaragtay waxbarasho quality leh ama maaragtay tayo leh ay usoo bandhigto una diyaarisay, taas oo hadafku uu yahay inay ardayda ay ka soo baxaan ardaydii hogaamin lahayd waddanka xagga aqoonta, xagga maamulka iyo mustaqbalka. Marka jaamacadda dadkii maaragtay soo diyaariyey iyo maaragtay iyadoo ku shaqaynaysaa habka Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, procedureka iyo maaragtay habraaca wasaaradda iyadoo ku shaqaynaysa, ayay jaamacaddu waxay soo bandhigaysaa una ballan qaadaysaa da'yarta dhalinyarada Soomaaliyeed ee sanadkan ka soo baxay dugsiyada sare inay u diyaariso waxbarasho tayo leh si ay maaragtay u daboolaan baahiyaha kala duwan ee waddanka, hadday noqon lahayd xagga beeraha, xagga xoolaha, xagga maaragtay macaadinta iyo shidaalka, xagga caafimaadka iyo sourceska dhammaan waddanku uu leeyahay. Marka ujeeddadu waa intaas, walaalayaal.
Waxa aan si gaara maanta u daafuranaa faraca Jaamacadda Geeska Afrika Puntland. Waxay noqon doontaa, sida sanooyinka soo socda la qorsheeyey, kambasyada ugu weyn Puntland. Dhowaan ayay higsanaysaa haddii Ilaahay idmo. Si gaara waxaan wax uga oranayaa jaamacadda kuliyadaha ay bixiso. Ugu yaraan jaamacaddu waxay bixisaa sagaal kuliyadood ayay jaamacaddu ay bixisaa. Sagaalka kuliyadood waxa weeye kuliyadda medicine, general medicine, oo u kala baxda pediatric iyo surgery, qeybta dhakhtarka caruurnimada iyo qeybta dhakhtarka qaliinka, kuliyadda medicineka waaye. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda laisku dhaho culumta caafimaadka. Culumta caafimaadka ee jaamacaddu bixisaa waxay ka kooban tahay ayaduna shan qeybood: qeybta shaybaarka, qeybta dawada pharmacologyga, qeybta nutritionka, qeybta public healthiga iyo midwiferyga. Sidoo kale jaamacaddu waxay iyadana bixisaa qeybta computer science oo ka kooban information technology, software engineering. Kuliyadahaas ee jaamacaddu ay tina ka bixisaa. Sidoo kale kuliyadda jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda economy and management science, oo iyadana ganacsiga, dhaqaalaha, bangiyada iyo xisaabaadka. Sidoo kale jaamacaddu ayadana waxay bixisaa kuliyadda veterinary and medicine, xanaanada xoolaha iyo agricultureka iyadana way bixisaa. Sidoo kale jaamacaddu waxay iyadana bixisaa kuliyadda kaloo loo yaqaano kuliyadda artska, social scienceska, oo ka kooban kuliyadda political science, culumta siyaasadda, kuliyadda xiriirka caalamiga, diblomaasiyadda, international relations and diplomacy. Kuliyaddaas sidoo kale isla fieldiga jaamacaddu waxay dhigtaa kuliyad oo hadda Puntland ku cusub oo af qalaad lagu dhaho English literature. Adduunka waxaa ka jira dhaqmo kala duwan iyo culum badan oo culture xiriira, culture Islamic, culture western. Marka jaamacaddu si gaara cilmigii fankii luqaadka oo English literature ayaa takhasus gaara Oo 4 sanaa ka bixisaa, waana jaamacaddii ugu horreysay oo Puntland ka bilowday. Sidoo kale jaamacadda Puntland waxay ku soo kordhisay kuliyado baahil gaara loo qabay oo dalka Etoobiya loo aadi jiray. Kuliyadda waxaa ka mid ah kuliyadda engineering oo u kala baxda civil engineering, qaybta dhismaha, iyo electric engineering. Electric engineeringka si gaara ayay jaamacaddu sanadkan u bilowday. Kuliyadda engineeringka waxaan rajayn doonaa in wadamada dariska loo aadi jiray laga maarmi karo wixii banaanka loo aadi jiray.
Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee ka qaybgalay daafurka jaamacadda ayaa dhankooda iyaguna bogaadiyey jaamacadda cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Garowe, iyagoona sidoo kale sheegay in looga baahan yahay jaamacaddu inay qeyb weyn ka qaadato kobcinta aqoonta ardayda Puntland.
Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, haddana wax ka aqaan dhinaca tacliinta. Waxaa jirtay aan meel Xudur liiraa joogi jirayo, markaasaa hees baan tiriyey, suugaan ley baan ahaayo, lagu furo sanad dugsiyeedka, laguna furo, laguna xiro. Saaad ogtihiin, bini aadanka maskaxdiisu markuu hore waa dumdumo, dhagax weeye. Tacliintu markay gasho oo xisaabta aljabrada la yidhaahdo iyo oo adag loo bilaabo, ayay furfurantaa, hillaac bixisaa oo xanuujisa, weliba xanuun badan bay leedahay. Kala muujiyow, maadada dhigow, mugdi naga baxshow, alla macallinow, mahad ku noolow baa lagu furi jiray, laguna xiri jiray sanad dugsiyeedkaas Bakool. Haddana waxaan leenahay tacliinta wax badan baan uga soo joognay, dowlad ku nool baan, dadka dowlad ku noolka baan anigu ahaa, dad badanna waxbaan baray, haddeerna dad badan baanu barnaa. Jaamacaddan waa cusub tahay baa la yidhi, Jaamacadda Geeska Afrika la yidhaahdaa. Kulley waa jaamacad Puntland ka tirsan, wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sarena la xiriirta. Awalna jaamacado badan baa inoo furnaa oo ardaydu si fiican wax uga baratay. Waxbarashadu waxyaalo badan bay leedahay. Mar waa dee waa ma'nuufkii, waa ummadda jahligii wixii ka saarayay. Marka kaleeto waa mashquuloo haddii dowladdii kala dhaqaaqday oo sharci badan la waayey, ummadda waa lagu mashquulinayay. Marka saddexaad naafac bay leedahay oo ninkii Ilaahay shaqo ku siiyo dee shaqo ku raadsanay. Waxaan leenahay marka tacliinta Allah inoo kordhiyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa jaamacaddan maanta halka xirfadda ku dhigtay, Jaamacadda Geeska Afrika. Waan soo dhoweynaynaa 100%. Soo dhowaadaan leenahay. Waa dalkii wax u qabanayseen, dhallinyaradii barbaarta wax u qabanayseen. Waxba faahfaahis badan ka geli mayno. Waxaan leenahay midii dalka iyo dadka anfacda Allah ka dhigo, dhallinyarada wax ka barato, insha Allahu bilmillaahi kariim. Intaasaan kusoo dhoweynayaa.
Salaan kadib, waxaanu joognaa maanta xaflad lagu daahfurayey Jaamacadda Geeska Afrika. Waa jaamacadda weyne ku taalla, saldhigyeeda weyne yahay Muqdisho, faraceeda koowaadna yahay Galmudug, farac kaletana meesha Afrika oo kolley Tansaaniya meelaha ku taalla. Haddana faraceedii afraad laga daahfuray Puntland, Garoowe. Xafladaasaanu isugu nimi insha Allah. Xafladaasoo lafa dhabar ah jaamacada lafadhabar noqonaysa. Jaamacaduna waa badan yihiin. Sida odayaashii iga horreeya sheegeen, waxbarashadu waa iftiin, waxbarasho la-aantuna waa qudcur. Faa'iidooyin badan baa laga helayaa, dadka dayartaa soo koraya baa ka faa'iidaysanaya. Annaguna ka odayaal ahaan iyo ka mandabaan ahaan iyo ka dadweyne ahaan iyo shacab ahaan aad baan u soo dhaweyneynaa, waan laga faa'iidaysanayaa insha Allah. Jaamacaduhuna hadday bataan, dadkaa ka mar walba waxaa dhici karta in jaamacaduhu is yirahdaan jaamacada baa soo batay, mar walba dadkaa ka badan, dadkaa badan. Marka insha Allah jaamacaddaas waa la daafuray. Waxaanu joognaa beertii Cabdullaahi Salaad oo ku tagay 22aad baa lagu daafuray. Waa hambalyaan leena, waa hambalyaanayna haddaan nahay odayaashana, waa soo dhaweynaa jaamacaddaas. Shacabkana waxaanu filaynaa Ankara in lagu xirmo, in laga faa'iidaysto Puntland meel kastoo ay degan tahay insha Allah. Annaga shacabaantaasaan laga rabaa.
Waxbarashada waa la beeray, lama badelo, lamana balbalo, booskay ku aadan tahay. Kunba qalin jabiyey jaamacada ka baxay, kuwana qofba boose baneegay kuwada hayaan inay si badatoba ha lagu baaqayaa. Ee midaan soo bidhay bismillaahi baanu niri oo dhalintu inay baratogaan bogaadinaa.
Saciid Axmed ka warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?